Iyadoo maxkamadda sare dastuuriga ee Somaliland ay go'aan ka soo saartay ku aadanaa xeerkii furista ururada, oo ay sidoo kale uu ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo soo dhoweeyey go'aanka qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare. Sidoo kalena ay ka hadleen siyaasiyiin kala duwan oo doonayay in la furo ururada siyaasadda Somaliland, ayaa musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku soo dhoweeyey go'aankani maxkamadda sare ay soo saartay, waxaana u dhignaa qoraalku sidan: Go'aanka maxkamadda sare dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 16-kii Januari 2022-ka ka soo baxay waxa uu gogol xaadh u yahay in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabsoonto xilligeedii dastuuriga ahayd ee Nofembar 13-keeda 2022. Waxaan farayaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga Waddani iyo shacabka Somalilandba inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada oo dalka u horseedaysa isbeddel cadaaladeed iyo dowladeed oo dunidu inagu majeeran doonto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.